In la tixgelin waayo halgankii dheeraa ee beelweynta Wagardhaceed u soo gashay difaaca xuduudaha dalka, kumanaanka halyeey iyo halyeeyada beesha Wagardhaceed oo u nafwaayey qadiyadda dhulkooda. Waxaa la wada qirsan yahay in bulshada Wagardhaceed aysan weligeed ku lug yeelan amni darro xuduudaha dowladda deegaanka ee Soomaalida. Bismillaah. War-saxaafadeed, taariikhda Itoobiya, 28-dii bishii 11aad 2017-da ama 4-tii bishii 8aad 2025-ka. Sooyaalka degmo u raadinta santarka Kaxandhaale. Ololaha iyo dadaalada degmo u raadinta santarka Kaxandhaale socday waqti dheer, sidoo kalena wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Santarka Kaxandhaale oo ka tirsan degmada Galaadi ee gobolka Doollo, oo ah santar faca weyn oo hoos yimaada deegaano ballaaran oo istiraatiiji ah, kuna yaala marin xaduudeed iyo wadooyin muhiim u ah amniga ganacsiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iskuna xira saddexda maamul deegaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, Puntland iyo Galmudug. Santarka Kaxandhaale ilaa markii loo magacaabay santarnimo waxaa ka hirgalay mashaariico badan oo horumarineed. Mashaariicaha intooda badan waxay ku yimaadeen iskutashi bulsho, deegaan iyo iskaashi qurbo joog. Mashaariicda laga hirgeliyey waxaa ka mid ah dhismaha kuleejka agoonta, dhismaha xarunta maamulka, dhismaha xarunta caafimaadka, ballaarinta iskuulka, samaynta beero wax soo saar u leh, dhismaha guryo gaar loo leeyahay iyo mashaariic dhismaha wadada dhagaxa ee isku xirta kastanka Tuurdibi, Dhudub, Qorf iyo degmada Caabudaaq ee Soomaaliya, haddana lagu guda jiro dhaqaale oo raadinta, lagana filayo in la bilaabo dhowaan. Bulshada Wagardhaceed degta dhul ballaaran oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, bulshada gaar ahaan ku nool santarka Kaxandhaale, waxay dadaal dheer u galeen in ay Kaxandhaale ay noqoto degmo ka mid ah gobolka Doolo, maadaama ay bulshada degan deegaanadan lafdhabar u yihiin difaaca xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka deegaanka Kaxandhaale waxay ogsoon yihiin hiilka difaaca ay ka heleen dowladda, waxayna rajo weyn ka qabeen ballaarinta mashaariicaha horumarineed oo kaaba u noqda difaaca xuduudaha amniga gobolka Doolo oo aan ka howl yarayn xuduudda Canfarta. Falcelinta diidmada ka dhalatay ee degmada Kaxandhaale. Shir ballaaran oo iskugu yimaadeen odayaasha kala duwan iyo waxgaradka reer Kaxandhaale ee beesha Wagardhaceed gudaha iyo dibaddaba waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, in la tixgelin waayo halgankii dheeraa ee beelweynta Wagardhaceed u soo gashay difaaca xuduudaha dalka. 2, in maamulka dowladda deegaanka uu xaqiray oo uu duusiyey xaquuqdii kumanaanka halyeey iyo halyeeyada beesha Wagardhaceed oo u nafwaayey qadiyadda dhulkooda. 3, in la duudsiiyey xaquuqdii agoontii, qoysaskii iyo naafadii ku curyaamay halgankii dheeraa ilaa haddana socda. 4, in maamulka dowladda deegaanka aysan siin qadarintii, qiimayntii iyo miisaankii amniga ee reer Kaxandhaale mudnaayeen. Maamulka amniga ee dowladda deegaanka waxa ay qirsan yihiin doorkii iyo muhiimkii reer Kaxandhaale ay u leeyihiin sugidda gobolka. 5, waxaa la wada qirsan yahay in bulshada Wagardhaceed aysan weligeed ku lug yeelan amni darro xuduudaha dowladda deegaanka ee Soomaalida. Qodobka lixaad, bulshada Kaxandhaale oo tixgelinaysa culayska maamulka ka haysta qancinta shacabkooda deegaanka ay ka codsanayaan dowlad deegaanka inay helaan bulshada Kaxandhaale ama beelweynta Wagardhaceed, waxay rajeynayaan in maamulka madaxda ay dib u eegi doonaan go'aamada degmasiinta ee Kaxandhaale. Baaqa shirka beesha Wagardhaceed ee santarka Kaxandhaale. Waxaan ku celinaynaa codsigayga ahaa inay Kaxandhaale laga dhigo degmo buuxda. Waxgaradka beesha Wagardhaceed dal iyo dibadba waxay ugu baaqayaan bulshada Wagardhaceed qaybaheeda kala duwan meel kasta ay joogaan inay isxakameeyaan oo ay muujiyaan dulqaad dheeriya. Qodobka saddexaad, in halganka degmo u raadinta santarka Kaxandhaale uu sii socdo. Qodobka afraad, ciidanka deegaanka ee halyeeyada ee difaaca deegaankooda, maalkooda, naftooda, waxaa lagu baaqayaa inay sii laba jibaaraan ilaalinta nabadgelyada deegaanka. Qodobka shanaad, beesha Wagardhac waxay ilaa iyo hadda aaminsan tahay in madaxda dowlad deegaanku ay tixgelin doonaan codsigooda degmo u raadinta Kaxandhaale oo muddo dheer yaallay xafiiska ku shaqada leh ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyntii, qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in la qabanqaabiyo shirweyne intaan ka ballaaran oo lagu casuumayo dhammaan beesha Wagardhaceed, sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culummada, haweenka, dhallinyarada, oo looga tashanayo aayaha iyo marxaladda soo wajahay beesha iyo sidii looga gudbi lahaa. Dhammaad. Asalaamu calaykum.